Halkan waa Tilmaan TV, aan kusugbeynayna wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Daniel Arap Moi, oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi, cusbitaal ku yaala. Madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa ku baaqay baroordiiq dalka oo dhan iyo safaaradaha dalka ee dibadda in calanka dalka hoos loo dhigo 3 maalmood iyo baroordiiqa. Madaxweynihii horete ee dalka Kenya, Daniel Arap Moi, ayaa hayay qabsaday dalka xukunkiisa 1978-dii, wuxuuna xukumay 24 sano. Madaxweynihii horete ee dalka Kenya, Daniel Arap Moi, ayaa waxaa lagu xusuustaa xasuuq ba'an uu ka geystay ciidankiisu intii xukunka hayay NFD, waqooyi bari Kenya ee Soomaalidu degto. Ciidanka ayaa waxay soo aruuriyeen 5000 oo ruux, waxayna ku soo aruuriyeen xerada diyaaradaha ee Wagala Airstrip ee ku taalla Wajeer. Waxaa dadkaasi loo diiday muddo 5 maalmood ah oo halkaas sweer laga hayay, loona diiday inay cunto cunaan iyo biyo la siiyo loo diiday. Kadibna ciidanku ay ku fureen xabad halkaasi oo dad badan ku dhinteen. Daniel Arap Moi, generaalkii Soomaaliga ahaa ee badbaadiyey madaxnimadiisii. Daniel Arap Moi ayaa gacan bira ku hayay dalka Kenya, waxaana jiray rag ka tirsan militariga oo isku dayey inay xilka ka tuuraan. Saraakiil ka tirsanaa ciidamada cirka ee militariga ayaa sanadkii 1982-dii sameeyey isku day afgembi oo markii dambe fashilmay, kadib markii uu soo farageliyey Genaraal Maxamuud oo ah nin Soomaali ah oo ka tirsanaa militariga kana soo jeeda gobolka waqooyi bari ee Kenya, waa NFD. Jenaraal Maxamuud oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka lugta ayaa sabab u noqday in Moi uu dalka Kenya maamulo 24 sano, kana badbaadiyey qayb ahaan isku day afgembi oo ay dhici kartay inay noloshiisa galaafato. Jenaraal Maxamuud markii uu afgembiga dhacay, madaxweynaha Moi wuxuu ku sugnaa beer uu ku lahaa deegaanka Kabarnet oo uu Moi ka soo jeedo. Jenaraal Maxamuud ayaa markiiba waxa uu tegay beertii uu ku sugnaa madaxweyne Moi, waxa uuna ku dalbaday inuu u fasaxo sidii uu uga hortegi lahaa afgembiga. Dadkii u soo joogay xilligaasi waxay sheegeen in generaalka oo wata askar lagu qiyaasay 40 uu cagta mariyey askartii isku dayeysay afgembiga, wuxuuna mar kale xukunka kursiga ku celiyey madaxweyne Moi. Markii Moi xilka laga tuuray ee uu afgembiga uu dhacayey, wuxuu ku sugnaa beertiisa, aad ayuuna u khalkhalay, talana way ku cakarnayd. Balse markiiba waxaa u soo gurmaday oo arrinta soo farageliyey Jenaraal Maxamuud oo ciidankii cirka ee arrintaasi ka dambeeyey fashiliyey. Uu sheegay in wixii markaasi ka dambeeyey Jenaraal Maxamuud madax looga dhigay ciidanka cirka si uu dib u habeen ugu sameeyo, waxa uuna madax ka ahaa 4 sano. Maxamuud uu markiiba laayay ciidamo afgembiga sameeyey, wuxuuna idaacadda qaranka ee VOK la odhan jiray ku amray in wariyihii joogay uu dadka u sheego in afgembigii fashilmay, waxaana sidaa mar kale xukunka ula wareegay Moi. Waxauna taliyaha ciidanka ee Kenya ahaa jenaraal lagu magacaabi jiray Mulinge, balse markii uu afgembiga fashilmay, waxa uu madaxweyne Moi uu xilka taliyaha ciidanka u magacaabay sanadkii 1986-dii Jenaraal Maxamuud Maxamed Barrow oo hayay tan iyo sanadkii 1996-dii. Wixii intaa ka dambeeyeyna Jenaraal Maxamuud waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa ninka ugu dhowaa madaxweyne Moi oo uu aad ugu kalsoon. Taas waxaan kusoo gabagabeynaynaa taariikhdii yareyd ee aan idiin soo koobnay ee ku saabsanayd ciidankii afgembigii lala maaganaa Moi oo ay qabanqaabiyeen askar Kenyanity ah oo ciidamada cirka oo uu fashilay jenaraal Soomaaliyeed, iyo xasuuqii ay ciidamada ay ka geysteen Kenya xilligaasi uu madaxweynaha ka ahaa Moi, dad badan oo Soomaaliyeedna lagu xasuuqay, dhibaatana loogu geystay. Hadda iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo dalbatay in loo soo gacangeliyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u dalbatay warrant caalami ah, international warrant, oo lagu soo gacangelinayo Cabdirashiid Cabdinuur Janan, kaasi oo ka baxsaday cadaaladda ama ka baxsaday xabsi uu ku jiray magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa waxa ay arrintan xiriir kala samaysay hay-adda booliiska caalamiga ah ee Interpol si loogu maxkamadeeyo dembiyo la xidhiidha tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka iyo.
Ku tacadiga muwaadiniin aan waxba galabsanin, waa sida ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Sidoo kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka codsatay dalka Kenya in sida ugu dhaqsaha badan ay u soo qabato una soo wareejiso eedeysane Cabdirashiid Xasan. Wararka kalena soo gaaraya waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu soo galay Buulaxaawo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin in xidhitaanka Cabdirashiid Janan uu yahay mid siyaasadaysan oo Villa Soomaaliya ku xumaynayso dowlad goboleedka Jubbaland oo muran ka taagan yahay ilaa iyo intii ay la doortay madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Intaa waxaan kusoo gababeynayna wixii war naga soo gaaray dalka Kenya iyo Soomaaliya. Halkaa warkaa kala socotiina waa Tilmaan TV, mar walba idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeyey. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, subscribe our YouTube channel si aad ula socoto barnaamijyada iyo wararka joogtada.